Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Reer Bollywood iyo Koonfur iyo kulli dhankaas iyo Delhi wada aadeen xarunta Hindiya laga maamulo, baarlamaanka tagan sida usoo qaataan abaalmarinada National Award oo markii 70aad la bixinayo. Daawadayaal, superstarka caanka ee Mithun Chakraborty ciwaanka qaatay. Mithun nidaam qashid waxaa waaye xararka aabihiisa u ahay. Dowladda Hindiya waxay siin ugu dambeyntii biladii ugu sareysay ee la siin lahaa qof jilaa ah ayaa la guddoonsiiyey. Mithunna mudduu sugaya biladan in la siiyo, saa darteed wuxuu qaadaa Dada Saheb Phalke Award. Mithun qaatay waa highest award ugu sarreeya ee la siiyo civilian rayid Hindi ah oo dhanka aflaanta ku caanbaxay. Marka bilad kale oo Mithun hadda unima ma jirto, film uu iska daayay odaga. Xataa markuu gaariga kasoo degaya gacanta xoogaa la qabanaya, gacantuuna ka jabnaay, waa u shakaalneedoo Mithun waxaa waaye waa iska qaraabanaya weli. Saasay tahayna shape aan caadina noqday. Saasay tahay oo Delhi uu tagay, biladii la siiyey. Mithun Chakraborty wuxuu dhahay: "Anoo wiil yaraan soo galay, 16 jir, 15 jir uu fanka soo galay." Qolo jabhad Naxalite kasoo baxsaday, walaalkastaa jabhadu ka mid ahaan jira, dowladdu ku kacsanaan la dilay horaantii 70aadkii. Mithun oo caato madow iska soo gala filimada, kadib gadaal ma soo fiirin. Superstarka ugu weynaa wuxuu noqon 80-ka ilaa 90-ka, 10kaas sano odaga raaxaystay. 450 filin ka badan uu sameeyey. National Award hore uu afar jeer u qaatay, laakiin this award waxaa waaye Dada Saheb Phalke Award, waa bilada ugu sareysa ee la siiyo jilaa. Jilaa kaliya maan, artista noocu doona ahaado, tiimka fanko idil noocu doona ahaado, qofka contributionka uu ku leeyahay fanka Hindi ayaa lagu siiyaa. Marka wada Jakraa waa loo cimaamaday, meesha uu ka hadlay, biladiisuu qaatay tartiibtiisa. Marka waa kaas Mithun. Marka stageka wax kale u dhiman ma laha. Wuxuu dhahay dance waa soo dadka hadday iga codsaan dance aan sameyn karaa, inkastoo wuxuu dhahay sida hore aanan ahayn hadda, laakiin wuxuu leeyahay odaga weli, wuxuu dhahay waxa ugu jirta, dhahay niyad iyo filme inaan jilo. Legendary actor. Marka biladiisi waa la siiyey, saaxiibayaal. Dada Saheb Phalke Awardna waxay ka dhigantahay biladaha lagu riyoodo in la qaato. Jakraa marka gacanta ayuu ku dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino Mani Ratnam, Raxmaan iyo rag badana tageen tiimkii Ponniyin Selvan Part 1 iswataana biladoodii qaateen, maadaama Aya Raxmaan bilada u qaatay BS Ponniyin Selvan Part 1, Ratnamkii sameeyey bilada uu qaatay. Adiga National Award waa la aruursaday. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Rishab Shetty oo filimkiisii Kantara ku qaatay the best actorne. Rishab Shetty asigana waxaa la siiyey best actor uu qaatay. Nithya Menen atirashada ugu fiican ee qaadatay ka warqabnay. Mani Ratnam wuxuu qaatay best Tamil film award, wuxuu ku qaatay Ponniyin Selvan Part 1. Aya Raxmaan music director ugu fiican ku qaatay. Rishab Shetty aad u farxay. Gabadhii waatana ujeediin caanka aheed ee dabcan filimkii ku jirtay Thiruchitrambalam Mithun la sameysay, ninkii ah Dhanush garab istaagtay filimkaas, innaba caadi min doorka qaatay Nithya Menen, ayadana biladeeda qaat National Award. Marka Ayaa Raxmaan wixiisa waa duubtay, waa lasugu imaaday. Islaanta madow gaabana waxay Hindiya ka tahay madaxweyne ka ee president, waxaa la dhahaa Murmu. Qaab daro badana waaye, de waa Hinduuna waaye, saasay tahay. War waashan waa ku gacan galan nimaya muslimiinta. Awal waxbaa la iska siin jiray, laakiin hadda suu u imaadaba, dhibiclayaasha u imaada, meesha uu Narendra Modi u qabsadaba, waxaa waa Hinduuga caadi u buusay muslimiinta. Marka waa islaantana meesha madaxweyne ka ah, Maama Murmu waa la dhahaa. Biladaha iyadaa bixisa, baarlamaanka kale qof kasta biladiisu qaatay, waa lagu soo kala tagay. Marka Karan Johar iyo team Brahmastra xitaa qeybay ka awardiskay qaateen, daawadayaal, maadaama Brahmastra uu qaatay bilado kala duwan aaladda VFX kii lagu qaatay best VFX. Aad ugu farxay Karan iyo director Ayan Mukerji. Goobtay tageen, waxay dhaheen visionkan aragteen wuu guuleys marba haddii Brahmastra lagu qaatay best VFX award, National Film Award. Wax kale nationalka waxa loo ordo loo riyooda le waa. Marka VFX ki ugu fiicnaane filimkana lagu qaatay. Mar dhoweedaan ka sheekeynay biladaha la bixiyey, laakiin hadda biladaha lagu dhawaaqa horreeyay. Kadibna hadda maanta waxaa la tagaya baarlamaanka, qof kasta biladiisa uu soo qaadana. Marka nin kastoo meesha taga maanta wax luu soo qaadana, wax la-aan meesha maba jirinbo, waa lasoo aruursaday kulli. Marka Hindi idil meesha tageen, waxaa waaye wacdarahaasa ka dhacay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, akhyaare, ee filimkii ahaa dabcan Vettaiyan. Maxaa update ka jira? Waxaa laleeyahay goosgooska waxaa lagu soo dhexdiri doonaa ama teaserka filimka Vidaamuyarchi. Vettaiyan wuxuu soo baxaa 10-ka bishan October, waa isdhiga Khamiista Jimcadan samha uu soo baxaa Khamiista se u badan tahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka Vidaamuyarchi Ajith Kumar madaxadda hogaamiye kaya, teaser yaroo laga soo jaray ayaa lagu soo dhexdeyn doonaa jeestoole filimkiisa markii shaleemooyinka laga daawanayo. Sababta labadan filimba Lyca Production wada leh. Filimka Vidaamuyarchi waxaa la daawan lahaa 10-ka Octoobar, taariikhda maanta la joogo. Jeestoole u baneeyay 31-da Octoobar Diwali waxaa loo dhaaf Amaran iyo Sivakarthikeyan. 14-ka November waxaa qaatay ninkii ahaa Surya. Filimkan waxaa leeyahay marka December inuu aaday u badantahay, ama waxaa leeyahay xitaa feestada wuxuu aadayaa loo yaqaan Pongal ama Sankranti, 10-ka Janaay meelahaas u aada. Laakiin hadda taageerayaasha Ajith Kumar laga farxinaa, maadaama Vettaiyan dad fara badan ee shaleemadu ay doonaan si u daawadaan, Vidaamuyarchi lagu soo dhex daraa. Marka tartiib qaca ka siisana Lyca Production marketing wise marka aaday khatar ugu yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, Sundar C, ninkii sameeyey filimkii Aranmanai 4, director ka ahaa, door muhiimna ku lahay filimkiisa xiga, hadda Ravi Teja u bandhigay.
Ravi Teja wuu aqbalay. Hadda Ravi Teja qalin maalin dhood gacanta looga sameeyo kasoo kabtay, filimkiisa RT 75 u dhammaystiraa. Kadibna directorkan Tamiilka Sundar C ayaa sheeka heersare Ravi Teja la wadaagay, Ravina wuu ka helay filimkan. Waxaa leeyahay marka maasuu noqon doonaa, waxaan sugan doonaa marka si official lagu dhawaaqo, laakiin wada shaqaynta hadda way ku heshiiyeen Sundar C iyo Ravi Teja inay wada shaqeeyaan, sida wararka Koonfur Hindi laga helayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaari, qeybkii ah markii aan fiirino What a Climax, ultimada ugu khatarsana la duubaa War 2. Waxaa la Junior NTR Hrithik Roshan waxba iskuma reeban doonaa, saaxiibayaal, sida shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso. Filimkan 14-ka Octoobar waxaa la daawan doonaa, 14-ka Agosto 2025, sanadka dambe. Saa darteed hadda hadalhaynta jirta waxay tahay NTR Hrithik Roshan labadaba tababar ay ku jiraan. Director Ayan Mukerji wuxuu kusoo laabtay gudaha Hindiya si uu dabcan u qaato biladiis National Award uu qaatay filimkii Brahmastra iyo Best VFX. Kadibna bisha November waxaa la gudageli doonaa ultimada War 2 ayaa la duubaa. Waxaa la sheegay epic classic oo climax waxaa la duubaa, ultima indhaha laga qaadi karin. Hrithik Roshan NTR waxaa waxba iskuma reeban doonaa, lafay iska garaaci doonaa. Ultimadan waxaa la duubi doonaa 20 maalmood ay socon doontaa shootingka ultimada dhamaadka filimkan, ayadoo Bombay lagu duubayo. Goobihii lagu duubi lahaa aadaa loo adkeeyey amni ahaan. Shirkadda YRF ma rabaan sawiro in laga qaado, sababtoo team War 2 markay joogeen gudaha Talyaaniga sawiraa nafta looga qaado oo laga soo bandhiga wax kastoo liikar muuqaal iyo sawiro, laakiin Bombay haddii la imaado YRF madaxay garaaceen qofkii isku day waxaas inuu sameeyo. Haddaa lasii xiraa goobta lagu duubayo ultimada filimkan. Bisha November NTR Hrithik Roshan fagaaraha loo banayn doonaa, waxaa laga qaban doonaa waxaanan caadi ahayn. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Varun Dhawan Samantha Ruth Prabhu filimkooda Citadel, taxanahan dabcan hore loo sameeyey asigoo Ingiriis ah ama Hollywood American ah, hadda Russo Brothers ka leeyihiin. Amazon Prime Video version waxay sameeyeen oo Hindi ah. Citadel waxaa loo bixiyey Honey iyo Bunny ayaa loo bixiyey. 15-ka bishan October laga soo bandhiga goosgoos dhammaystiran. Mar dhowada laga soo bandhigay teaser yaro innaba aanan caadi ahayn, qof kastana uu ka helay. Raj and DK director ka ah, Samantha Ruth Prabhu, Varun Dhawana filimkan hogaamiyaalay ka yihiin. Sheekadii dabcan ee Hollywoodka sameeyeen oo Priyanka Chopra Jonas ku jirtay ayaa dib loo soo qaatay. Rajad Maidan waxaa laga dhigay Bollywood laga dhigay, iyadoo Varun Dhawan iyo sidoo kale dabcan Samantha hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa kaloo kula jira markii la fiiriyo jilaayaasha ay kamid yihiin KK Menon oo kale, Saqib Saliima ku jiro, Sikandar Kher iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan, Simrana ku jirto. Waa filim xiiso badan oo daawada la xalay. 15-ka bishan October ayaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Toddobaadka ugu horeeya Novemberna waa la daawan doonaa. 3da 4ta November ayaa la daawanaa, maalmaha Diwaaliga ah. Waxaana laga daawanaa barta net ee Amazon Prime Video, waana filim taxane oo serious ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii akhyaar ee filimka Vettaiyan. Maxaa kasoo kordhay? Shabakada Cinetraga il ku haynaa iyo Vettaiyan tigidka dabcan la iibsanaya advance bookingka. Hadda waxay dhaheen tartiibtiis jastoole waa soo kacayaa, 47 crore gaara globally sida ay soo daabacayaan. Waa weekendiga 10-ka ilaa iyo 13-ka October. Odaga waa qaraabanaya, still one more day u dhiman, beri oo Arbaca usii dhiman. Sidaa darteed mar gudaha Hindiya advance bookingka oo 10-ka ilaa 13-ka waa weekendiga waxaa diiwaan gashan in 30 crore gudaha Hindi uu gaaray. International marketkan wuxuu maraa 2 milyan oo doolarka Mareykanka wax u raaceen, waa 17 crore. Sidaa darteed marka 47.25 crore ayaa tigidka horumariska lacag ahaan laga helay. Jostol waa soo kacayaa, saaxiibayaal, yuusan ina gaadan odaga qabaqaba ku socdaa filimkiisa Vettaiyan. Opening day markii la dhaho lacagtan haddaan kala qaadno, maalin koowaad sida u diiwaan gashan presale-ka waxaa laga helay 29 crore bar sida lasoo daabacay, sababta ee gudaha Hindiya 14 crore bar uu ka tilaabaday, international marketkan 1.8 milyan. Sidaa darteed opening weekendigana saan sheegna waa 47 crore mara, 2 milyan oo suuqada caalamka ah iyo 30 crore oo gudaha Hindi ah. Odaga loo sacbiya, 50 crore gaari rabaa advance bookingka Vettaiyan. Jestola holac ka dhigay sida hadda muuqato. Marka amaan siinaa maalin koowaad 100 crore ma siinaa, sababto inta tigidka gadanaysa waxaa ka badan jestola abkay urduflayaal macawisley iyo beeraley ku xiriiraan oo hal mar shaleemada kusoo ordaan ayagoo baangadooda wataan, cagacagaftooda kusoo galaya. Marka 100 crore day one inuu gaaro waa laga yaabaa, laakiin let's wait and watch, aan sugano. Dhinaca kale, saaxiibayaal, bishan October waa bil u qaasa megastarka caanka ee Sunny Deol. 19-ka bishan October waa dhalashadiisa. Saa darteed taageerayaasha Sunny Deol waxay heli doonaan wax surprise package heli doonaa, hadday ahaan lahayd filimka Safar oo hogaamiye uu ka yahay Salman Khan, muuqaal kooban ku leeyahay in lagu dhawaaqo xilliga la daawanaya, kaasoo duubis dhammaystiran tahay. Waxay kaloo heli karaan filimka Lahore 1947 in lagu dhawaaqo si rasmi in la daawan doono 26-ka Janaayo, Aamir Khan producer ka yahay, Rajkummar Rao uu director ka yahay. Waxay kaloo heli karaan filimka SDGM haatan lagu yeero Sunny Deol Gopichand Malineni ay ku midoobeen oo dhankaas Hyderabad inta badan la duubo, 90% hadda duuban yahay, gabagaba ku dhow in magaca filimkan si rasmi loogu dhawaaqo. Magaca waa ka warqabnaa, Jaat waa si loo diiwaangeliyey, laakiin si rasmi looguma dhawaaqin, ama xitaa in filimkaas la dhaho waqti hebel la daawanaa. Kulley Taageerayaasha Sunny Deol bishan bil qaasay u tahay. Saddexdaas filin ee u badantay midkood in lagu dhawaaqi doono xilliga saxda ah oo update sax kasoo bixi doono. Waxaan kaloo, daawadayaal, soo qaadan karnaa They Are Back Together. Gabadhii hadda soo qaadata awardka, Nithya Menon, oo la sameysa Dhanush Thiruchitrambalam oo ku qaadata atirashada ugu wanaagsan, Best Actor National Award. Hadda waxay Dhanush la sameynaysaa filimkiisa xiga oo director uu ka yahay Idli Kadai lagu magacaabo Kadai, oo shootingka labaad la guda galayo. Nithya Menonna dabcan Dhanush aad ay saaxiibo u yihiin, filimkana door muhiim ay ka qaadanaysaa. Gabadhan waa talented actor, waa xoogaa iska yar cayilnaato. Cayil waxa uma dhiba adi, waxaa jiliin ma leedahay la rabaa. Well talented, waa atirashooyin koonfur ugu jiliinka khatarsan ay ka mid tahay. National Oscar sameys ku qaadan. Hadda ayadii Dhanushna They Are Back Together. Idli Kadaina Dhanush waxaa directorna wuu ka yahay, hogaamiyena wuu ka yahay. Nithya Menon waa lagu soo diray, welcome on board. Jadwalka labaad ee filimkana ay qayb ka noqon doontaa. Marka commentiyadiina ka dhiibta, akhyaare. Bal intaasaa idinka dabageenaya ugu dambeeya updatekaasaan soo qaatay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeyo si uu trending u sameeyo ama saaxiibo kale u gaaro. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa noo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.